Sare u kac aad u xooggan ayaa ku yimid qiimaha kala duwan ee lakala siisto raashinka qutul-daruuriga ah ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Qiimo kororkan ku yimid raashinka qutul-daruuriga ah ayaa waxaa loo sababeeyey roobabka xilliga guga iyo fatahaaduhu sameeyey webiga Shabeelle, kuwaas oo saameyn ku yeeshay wadada xiriirisa Muqdisho iyo magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Qaar ka mid a ganacsatadan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in qiimaha raashinka xilligan maciishadiisu ay aada u sarreyso, shay welibana ay ku darsameen lacag aada u fara badan sida ay sheegeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada oo warbaahinta la wadaagay sare u kaca ku yimid qiimaha kala duwan ee maciishada raashinka qutul-daruuriga ah ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar.
Magacayga waa Maxamed Xuseen Nuur, ka mid ah ganacsatada degmada Jowhar. Beryahan xoogaa sicir barar yaroo ka jiro suuqa oo keenay roobabkii da'ay iyo wadooyinkii magaalada oo xirxiran. Roobabkii da'ay aawadeed qiimaha raashinka xoogaa isbeddel ku dhacay oo maciishada dadka ay ku kululaatay. Raashinka sida bariiska oo kale, qiimihii hore loo gedi jiray wuxuu ahay $33, maanta wuxuu marayaa 39 ilaa $40. Sokorta kale waxay ahayd $42 ilaa 41, maanta waxay maraysaa $48. Burkoo kale wuxuu ahaan jiray 27 loorkiisii, maanta wuxuu marayaa $32. Wallaahi caqabadaha wax walba waa iska dabiici ah, roobka waa wax loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa halkaan ugu soo booqday kolley sidaan filayo saxaafaddii telefoonka Hirshabelle TV socda wariyayaashoodii. Bariiska iyo burka runtii hadda wax qiimo ahoo saas u badan kuma biirin, waa $16. Bariisku waa $20 iyo bar. Sokortu waa kolley kiiladu 24,000 ama 25,000, wax noocaasoo wax qiimo saa usii badan kuma kordhin. Santiyo ayaa ku dar, laakiin santigii haddii ay waddada sidaan sii ahantay santigaas waa badanaa, hadhow wuxuu isu bedelaa nus dollar iyo $1 inuu noqdo.
Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Anoo ah magacayga Cumar Xuseen Maxamed, gudoomiyaha ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan maanta rabnaa inaan warbixin ka bixino culaysyo ka jira maaragtay maciishada, khaasatan degmada Jowhar oo hadda aan joogno. Jowhar waa magaalo madaxdii stateka Hirshabeelle, sidoo kale waa magaalo madaxdii gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana sababay fatahaadaha webiga Shabeelle iyo roobabka. Inkastoo la sheego in maaragtay El Nino iyo waxaa la leeyahay climate change-ga iyada nafteeda ay saameyn xoog leh ay ku leedahay dunida isbedelayso. Bariiska oo kale adiga kiishka 25-ka kiilaa ewel 17, 18 uu ahaa jira, hadda 20, 21 uu joogaa. Maaragtay sokortoo kale kiisha 50-ka kiilaa ewel wuxuu ahaa jira 40, 41, 42, 43, hadda waa lacag 50 ku dhow, 48, 49, 50. Saliidoo kale saasoo kale waxbaa ku darsoomay. Marka culaysaa jiro, culaysaa jiro, culaysaa jiro oo dhaqaale.
Dhowaan deegaanada dowladda Hirshabelle waxaa si adag kaga da'ay roobabka xilliga guga, iyadoo qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle saameyn ay ku yeesheen daadad ka dhashay roobabkaas iyo fatahaadaha webiga Shabeelle. Shariif Suuriya Xaashi, TV-ga dowladda Hirshabelle, Jowhar.